Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaad soo dhawaataan warka telefishinka caalamiga ee Somali News oo idinkaga imanayay stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkaynu la socodsiin doonaa anigu Cabdishakuur Hayba. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa xadhigga ka jaray waddo cusub oo laga hirgeliyey magaalada Burco. Dowladda dalka Uganda ayaa sheegtay inay kusoo kordhin doonto ciidamo aad u tiro badan ciidamada ka jooga gudaha dalka Soomaaliya. Dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dhakhaatiirtu sheegayaan in qaybo ka mid ah aan lagu daaweyn karin dadkaasi. Ugaas cusub oo ka mid noqon doona salaadiinta iyo madax dhaqameedka Somaliland ayaa maanta waxaa lagu caleema saaray magaalada Hargeysa. Guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedka Galmudug ayaa iska fogeeyey eedeymo musuq maasuq oo loo soo jeediyey. Daawadayaal, kuwaasi waxa ay qaar ka mida qodobadeena ugu doorroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan.